Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Sida aada la socotaan, dhowaan waxaa la filayaa in dalka Etoobiya ay ka dhacaan ama ay ka furmaan wadahadallo qaran, kuwaasi oo dowladda horey ay u shaacisay, islamarkaana loo sameeyey guddi 11 xubnood ka kooban oo qabanqaabinaya wadahadalladaasi qaran. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi Etoobiya oo ay ka mid yihiin OFC, OLF iyo weliba ONLF ayaa qaadacay in ay ka qayb galaan kulanweynahaasi ama wadahadaladaasi qaran. Sababta ayaan ogaan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa deegaanka Canfarta oo waqooyigiisa muddooyinkii u dambeeyey ay ku dagaalamayeen Canfarta iyo weliba Tigreyga ama TPLF oo weerar kusoo qaaday ama weeraro culus kusoo qaaday isbuucyadii lasoo dhaafay, iyo halka ay dagaaladaasi marayaan ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulada Lifle, isaga ayaa soo indhaindheeyey xogihii ugu dambeeyey ee arrimahan, isaga ayaana wax ka weydiinaa. Guulada, soo dhawo.
Aad baad umahadsan tahay, saaxiibka Ilka Cas.
Wahagag, aynu ku bilowno Etoobiya. Dhawaan waxaa la filaya wadahadallo qaran inay ka furmaan. Wadahadalladaasi qaran dowladda horey u shaacisay. Dowladdu waxa ay sheegtay in khilaafaad fara badan oo wadankaasi hadheeyay la doonayo in lagu soo afjaro oo lagu xalay wadahadalladan qaran. Muddooyinkii u dambeeyeyna diyaargarow xoogan ayaa ka jiray Etoobiya oo wadahadalladaasi qaran loogu diyaargaroobayay, iyadoo oo qoomiyad walba ay isu diyaarinaysa sidii ay miiska ula tegi lahayd wax iyada anfaca, haddii ay noqoto mustaqbalka iyo haddii ay noqoto hadda xilligan la joogaba. Hadda wadahadalladaasi qaran waxaa soo baxaya xisbiya mucaaradaha oo qaadacay oo diiday. Intayna xisbiyada horta u gudagelin, bal wadahadallada qaran halkee diyaargarowgooda uu marayaa, xilligeesa la filayaa in ay furmaan ama wadahadalladaasi qaran ay bilowdaan?
Mar kale aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasheenana waan salaameynaa meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaameynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib, waa tii aynu ogeyn oo sanad iyo bilooyin Etoobiya waa tii ay soo martay colaado iyo dhibaatooyin badan oo dhiig badan uu ku daatay iyo macaluul daran oo ilaa hadda ka jirta, meelaha qaarkoodna weli dagaaladii ay ka socdaan. Warar soo baxayay toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay sheegayeen in beesha caalamku ay ku cadaadisay Abiy Axmed saddex qodob. Saddexda qodob waxay kala ahaayeen in maxaabiista la sii daayo, wadahadallo qaranna lagu dhawaaqo, xabajoojinna lagu dhawaaqo. Qaar wuu fuliyey, qaarna isagaa intuu dad meel ku aruursaday shimbirayo hees wax u eg ay kasoo socsocdaan. Labada qodob ee ah in xabajoojin lagu dhawaaqo iyo in maxaabiista la sii daayo, maxaabiistii waa la sii daayey, xabajoojintiina iyadoo rasmi ah ma hirgeline, iyadoo haaf haaf ah iyo hirgashay oo weli meelaha qaarkood dagaalaa ka socda. Wadatashigii qaran ee ay dowladdu ku dhawaaqdayna iyaduna miisku saaran yahay, walow hal urur oo mucaarada uusan ka qaybgelayn. Sidaan ognahay, waqooyiga Etoobiya xasarada ka taagnayd iyo guud ahaanba Etoobiya siyaasadeedii xasarada ka taagnayd waxay u dhexaysay TPLF, dowladda dhexe, ururadan Oromada ka dagaalama iyo intaas murqiyoweynta abaa isku haysatay. Sida muuqata hadda TPLF miiskan ma soo fadhiisanayso, oo dee wadahadallaa ka horreeyay inay si fiican u midho dhalaan, la heshiiyo, wax la isku afgarto, wax la wadaago, markaa kadibna wadahadallada qaran la isugu imaado. Saasay meesha kaga maqan tahay TPLF. Ururadii mucaaradka ee OFC iyo sidoo kale OLF ee Oromada oo ahaa kuwa ugu taageerada badan gudaha deegaanka Oromada marka la yidhaahdo, gacantay ka taagan, warbaahintay la hadleen. Sidoo kale ONLF oo aynu ognahay deegaanka Soomaalida inay iyaduna ay ururka mucaaradka ugu xoogan tahay, iyaduna gacantay ka taagtay wadahadalladaasi qaran. Marka wadahadaladii qaran marka la isu soo ururiyo, Abiy Axmed xisbigiisii iyo nidaamkii dowladdiisa ciddii ka tirsanayd unbuu meel isugu geenayaa oo uu leeyahay shimbirayo hees. Haddii aynu eegno marka ururadan hadda hadlay,
Maxay iyaga ururadan waan ognahay oo waa xisbiye mucaarad ah, sida macnaha gudaha Etoobiya ay ugu diiwaan gashan yihiin, doorashadiina maysan ka qayb galin. OFC oo kale madaxdoodii waa kuwii xirnaa oo xabsiga ku jiray. OLF tan garab baa dagaalamaya weli oo tan iyo markii isbedelku uu dhacay. ONLF iyada heshiis bay doorashadii mayn ka qaybgelin oo way qaadacday oo hufnaanteedii qaabka ay u dhacaysay ayay ku qanci waayeen. Iyagu hadda maxay leeyihiin, maxay diidan yihiin oo wadahadalladaasi qaran ay ku diidan yihiin inay ka qayb galaan?
Afhayeen u hadlay OLF-ta oo lagu magacaabo Lemi Chemechu, madaxa xiriirka dadweynahana u ah OLF-ta, oo Addis Standard la hadlayay, waxa uu yidhi: wadahadallada wax ku saabsan oo aan ognahay haba yaraatee oo nalagu soo wargeliyey ma jirto, nalagumana marti qaadin. Sidoo kale OFC oo madaxdoodii xisbigaasi hormuudka u ahayd muddo dheer ay dowladda u xidhnaayeen waa kuwii la soo daayey. Iyagana siideysmadaas marka laga yimaado, wax dambe oo wada shaqeyn oo iyagii dowladda u dhaxaysa ma muuqato. Iyaguna waxay yidhaahdeen waxba kama ogin hawsha, waxa looga hadlayana ma ogin, marka sidaas daraaddeed kama qaybgalayno. Waxaa xusid mudan, OFC waaban ogeyn in madaxdeeda lasoo daayay, OLF in yar oo tiro yar oo lasii daayey markii maxaabiista lasii daynayay oo weliba damaanad lagu sii daayey, isla maalmihiiba waa lagu celiyay xabsiga. Marka madaxda OLF-ta inta dagaalamaysa ee xilka ku jirta ee hubka wadata mooyaane, intii kale ee xitaa xabsiga laga soo daayay dib baa loogu celiyey. Marka si guudna warbaahintan hadda Addis Standard warbixintan aan kasoo xiganayno, labadan xisbiya Oromadu waxay leeyihiin meesha waxa lagaga hadlaya war ma hayno, kamana qaybgalayno. Dhanka ONLF waxay leedahay haddii aan la samaynaynin hanaan ka qaybgalayaasha ay ku qanci karaan oo dadka danaynaya arrimahan ee saamileyda siyaasadda uu aan lagu qancinin ka hor shirka waxa laga wada hadlayo, annaguna kama qaybgalayno. Cabdiraxmaan Mahdi, gudoomiyaha ONLF-ta, oo isaguna la hadlayay Addis Standard, yaa isaguna sidaa yidhi: haddii aan hawshana laga talagelinin oo guddiyada qabanqaabinaya aana waxba ka ogeyn oo waxa meesha lagaga hadlaya aana waxba ka ogeyn, kama qaybgalayn. Saddexdan urur ee qaarkood hubaysan yihiin hadda weli iyo TPLF oo laysku daray waa mucaaradka dhabta ah ee Etoobiya ay leedahay.
Yaa marka heshiinaya haddiiba xisbiyadii mucaaradka aan laga qaybgelinaynin oo dadkii wax tabanaya aan laga qaybgelinaynin wadahadalladan? Maxay soo kordheen wadahadalladan qaran? Yaase wada hadlaya oo heshiinaya?
Wadahadalladu hadda hadday sidan ku socdaan, fashil way fashilan yihiinba.
Aad iyo aad.
Dowlad iyaduba isu marka hore dhaganugleyd oo amarada kala qaadanaysay oo hal xisbi ahayd oo deegaanadoo dhan ku baahsanayd oo maamulaysay unbaa dad soo aruurin doonta, waa la sacabayn doonaa. Halkii eray oo Abiy Axmed yidhaahdaba 10 jeer baa loo sacabayn doonaa, waa loo marxabayn doonaa. Shimbirayo heesa waan heesnay, nabaday. Shirkii qaran iyo wadahadaladii qaran ee uu xitaa lahaa ciddii madax banaani rabta way keeni kartaa, xisbigiisi keliya kusoo hadhay.
Aad iyo aad.
Marka cadaadiskii beesha caalamka ee ahaa in wadahadallo qaran iyo dib heshiisiin qaran la sameeyo, waxaad moodaa inay saqiirtay oo hal xisbi oo markii horeba isagu wixiisaba isu hayay oo xukunkii haystay oo dowladdii haystay oo qoladii kale kasoo horjeeday ee mucaaradka ahayd ee dhibaatadani iyo dowladnimadii Itoobiyaba ay ka socon lahayd ay weli banaanka ka joogaan, wadahadallo uun waqti iyo lacag intay ku baxdo ayar lagu soo kala dareeri doono unbay u egyihiin. Wax midho oo hadda laga sugayeen ma jirta. Haddii OLF iyo Oromadii OFC deedii oo maxaanku idhahdaa iyo Abiy Axmed ay ku heshiin waayaan hawshan oo ay isku dhinacaysan wax u wadi doonin, haddii TPLF weli hubkeed wadato ay ka maqan tahay, haddii ONLF oo doorashadii diiday miisaan culusna kule dadka deegaanka ay iyaduna gaashaanka u daruurto, wax soo kordhaya oo Ilaahay abuurto wada hadallada ka soo kordhaya ma jirto. Waa uun la heesi doonaa shimbirayo heesa, marka dambena waa lagu soo kala dareeri doonaa.
Macquul ma tahay in ay ka hor dhaceen maadaama wadahadaladii qaran weli aysan furmin oo diyaargarowgii hadda uu socdo? Macquul ma tahay in iyagu ay ka hor dhaceen oo dowladdu dee weli ay ku tala jirtay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen?
Horta waa la qabtay guddiyadii maamuli lahaa shirka. Haddii laga qadiyey oo hal xisbi uu noqday.
Guddiyadu waa 11 xubnood soomaan? 11-ka xubnood waxay matalayaan 11-ka ismaamul Etoobiya ee waxa weeye ismaamul goboleed. Marka xaggee kasoo gelayaan? Marka iyaga laftikooda dee waxaa matalayuun somo gobol kasta waxaa matalaya hal ruux. Xisbiyada mucaaradka marka iyaga maxay rabaan?
Hadduu matalayo oo matalaadiisaasi ay dhab tahay, dagaaladan ka socda deegaanadan ma socdeen. Meesha in la kala qaybsan yahay oo la dagaalamo, la coloobay waa cadda. Waxay ahayd marka guddiyadan lasoo qabanaya kow sheekada bilowgeedaba in guddiyadan loo qaybiyo muxaafidka iyo mucaaridka. Markaa kadib wax ajende ay ku midaysan yihiin oo shirka lala tago oo lagaga wada hadlo oo lagu falanqeeyo, kadibna lagu saxeexo, halkaana la iskala ambaqaado, la keeno meesha. Laakiin 11 qof oo dowladda taageeraya haddii kililadii laga soo qoray, ajandihiina ayna waxba ka ogeyn dadkan ururada mucaaradka ee la rabo in loogu yeedho, miiskiina lasoo fadhiisiiyo, maxay sheegi iyagu? Maxay ka doodi?
Ilaan waxay ahayd ajendayaal ay leeyihiin oo ay rabaan Itoobiyada ay rabaan iyagu in ay wixii ka khaldan kaga saxaan inay miiska la yimaadaan. Fursadaa lama siinin. Marka lama dhihi karo way degdegeen. Chance weyn bay dowladda siiyeen. Dowladdu waxay ahayd bilowgiiba inay kasoo bilowdo guddiyadan la magacaabayo ee wadahadallada qaran qabanaysa inay qaybiso oo mucaaradka iyo muxaafidka waa iska dhex arkaan, ajendayaasha laysla soo gorfeeyo, intaan geedka garta la imanin hawsha laysla soo bisleeyo. Marka weli qaarkood xitaa lama casuumin oo dowladdu ma aynan casuumin xisbiyadan. Marka iyadoon lagu casuumin, wax laga wada hadlayana aadan war u haynin, dad dowladdii taageersan un meesha la isugu geeyey, shirkii hal dhinac ka socdo, meesha waxaad la tegaysa maxaa weeye? Mashaambada in lagugu dhubsado la yidhaahdo wadahadaladii qaran ururada xisbiyadii mucaaradkuna way ka qayb galeen, wayna waafaqeen, nabaday, waana lagu kala tegey. Marka iyaga laftirkooda way garanayaan siyaasaddu meesha u socoto, wayna akhrin karaan si fiican Abiy Axmed wuxuu ku fikerayay. Abiy Axmed se inuu hadda soo yara miirsanaya la mooday, laakiin bartiisii inuu weli ka miisaya u muuqataa, sababtoo ah Amxaarana isma hayaan oo kala tage. Xisbiyadii mucaaradkii la rabay inay isla ambaqaadaanna waa kan haddana ka tegey. Keligiiba boqornimadii isu rabaan malen. Xitaa Amxaarada wuxuu is yidhi boqortooyada dhacdhaceeda wax kaaga leexleexanaya, nimankan iska yar fogey.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay. Waxaan u imanaynaa dagaaladii gobolkan Canfarta, gaar ahaan waqooyigiisa. Isbuucyadii lasoo dhaafay dagaalo culus baa ka socday. TPLF weeraro culus bay kasoo qaaday, dhul badan bay sheegeen inay la wareegeen. Canfartu waa tii af labadii ay dhawaaqday, mudaharaadyo ayay samaysay, ciidamo ayay tababaranaysay, tababaro soo xidhisay. Bal dagaalkii waqooyiga gobolka Canfarta halkee buu marayaa ilaa hadda? Yaase ku gacan sarreeyay?
Nin dagaalkaas waa laysku murxay, waa laysku fara murxay, aad baa laysugu daalay.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo 17-kii December toos buu uga socdaa dagaalkaas waqooyiga gobolkaasi Tigreega. Canfarta deegaano badan bayna kooxdan TPLF dib uga qabsatay Canfarta. Nimankii Canfarta ahaa ee, maxaan ku idhahdaa, casharada fiican u dhigay jabkii TPLF loo geysanayay bilowgii markii ay dowladdu guusha dhankeeda maraysay, xaggan Tigreega lagu aruurinayay TPLF bila ka hor, bolodka lahaa ee, maxaan ku idhahdaa, qoodha ahaa, rafaad badan baa yaa ku dhacay. Waa iyagii afka furtay ee meelo badan lahaa dowladdu ha naga soo gaadhay iyo ciddii kale ee naga soo gaari kartaba. TPLF-tuna horumaro ayay sheeganaysaa mar walba iyo marka kasii dambaysa inay samaynayso deegaamo horlana ay ku dhowdahay inay qabsato. Hadda deegaamada ugu dambeeyey ee aadka loogu dagaalamayay oo maalin hore intay TPLF-tu sheegatay inay qabsatay, haddana lagu soo rogaal celiyo, aad loogu dagaalamayay muddo dheer, laakiin ugu dambeyn hadda ay leedahay TPLF-tu waan ka sifaynay xoogagii Canfarta iyo ciidamadii dowladda. Waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Komobo. Sidoo kale waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Barhol. Labadan deegaan waxay ahaayeen kuwo aad loogu dagaalamayay maalmihii ugu dambeysay. Ugu dambeynna TPLF-ta ay leedahay hadda gacantaan ku dhignay. Sidoo kale afhayeenka TPLF-ta oo wax laga weydiiyey bal dagaaladan cusub iyo howlahan meeshay marayaan, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya iyo beesha caalamku laba kala jiho iyo laba kala wax ayay doonayaan. Beesha caalamka iyo Midowga Africa wuxuu doonayaa in nabad lagu soo dabaalo Etoobiya, arrintanna qoriga afkiisa laga wareejiyo oo miiska dushiisa lagu xaliyo. Laakiin Abiy Axmed weli dagaalkama tanaasulin. Annaguna waan ku khasbannahay inaan hawshaa sii wadno oo aanu inta uu ka qancayo aanu la sii wadno. Marka dagaalada culus culus ee ka socda deegaanka Canfarta, deegaamadan ugu dambeeyey ee labada ah ay TPLF leedahay waan qabsanay, waa kuwo aada loogu dagaalamayay ahayd maalmihii ugu dambeysay. Haddana waxay dhaheen waan qabsanay. Dhanka Canfartana dee qayladhaanta unba kasoo yeedhaysa ahayd in laga soo gaadho oo nimankii ay deegaano hor leh ay isku fidinayaan. Dhankan Amxaarada laftirkeeda dagaala hadda laga soo sheegaya oo maleeshiyaadka Faano ay soo qaadeen, maadaama TPLF-tu ay kasoo wareegtay dhanka Amxaarada oo wax dagaalaha hadda ayna ku haynin, una soo wareegtay dhankan iyo Canfarta inay xisaab xidh kusoo sameyso. Anfaanadu way ogyihiin inay yihiin buday iyo ol oo ay yihiin kuwa lagu soo noqon doono. Marka iyaga laftirkooda isma dhiganina. Hadda waxaa la sheegayaa diriiro hor leh inay soo qaadeen maleeshiyaadkan Canfartu. Si guud marka laysugu soo duuduubana, dhanna wadahadaladaas dhanka dowladda keligood ka socda iyo wadatashyada qaran ee iyadoo ay isku koobtay, dhankan kalena gulufyadii dagaalka oo laysu nasanayay yaa ka socda. Etoobiya arrinteediina bartii sanad ka hor ay taagneed unbay weli taagan tahay, waxaa luma soo muuqdo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgeliyo.